فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan bilaabanaynaa barnaamijkii su-aalooyinka, khaasatan qeybta ila talida. Wax yar kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa khayrkii wanaagga inuu markaana waafajiyo idin Ilaahay. Taladu sideedaba Soomaalidu waxay dhahaan kuguma noole adaa ku nool. Haddii wax lagula taliyo macnaheeda ma aha qaado, laakiin wax uunbaad kala dhex baxaysaa. Waxaa dhici karta inaad idhahdo walaalow ila tali, waxaan rabaa caawa inaan caano cabo ama inaan faanto cabo. Markaas waxaa laga yaabaa inaan wax doorbido, aan ku dhaho walaale caawa faanta iska cab. Markaad iga tagta waxaa kugu soo dhici karta balaay qabtada faantada iga daaye, caanaha iga roon oo iga fiican. Macnaha ma aha inaad aan ii khilaaftay, ma aha inaan ka xumaado, ma aha inaan tusaale idin siinaya raalahaada. Macnaha ma aha qofku waad la tashanaysaa. Marka aad la tashatana wixii lagugula taliyo ama waad raaci ama waad ka tegaysaa, laakiin mar walba ku hoogi maysid. Maa khaaba man istaqaara wamaa nadama man istashaara. Ma hoogo maa khaaba man istaqaara, qofkii istiqaaro samaysta, mana nadaamoodo, ma shalaayo qofkii ummadda muslimiinta la tashada. Ilaahna waafajiya sida toosan. Waynoo furan tahay marka barnaamijkeena. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana alfaadil. Ilaah subxaana watacaala dhammaantan ha naga dhigo kuwa talooyinkaas la siiya qaadan doona. Sheekh, walaasha kood oo talada soo dirtay waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhana, aabahay baa ii dhiibay lacag, aabahay baa ii dhiibay lacag oo igu yiri ku shaqey, naag kalena waa uu qabaa, hooyaday wax ma siinayo, lacagta aan shaqeeyo soo dir buu ileeyahay, waayo meel iga fog buu joogaa. Ka waran haddii hooyaday aan uga diro qeyb aabahay oonan ogeyn, bay leedahay. Marka insha Allah sheekh, maxaad igula talin lahayd intaas? Fadal sheekhna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintu markay waalid noqoto way adag tahay, khaastana hooyo iyo aabba markay ka noqotona way dhib badan tahay. Aabbahana waa gacantaadii, hooyadana waa gacantii kale. Labadaa gacantii lagaa goynaa tuma dheh, miigta markaa goyhamse bidix haddaan ku dhaho waxay leedahay waxba ha iga goynin. Hooyo iyo aabbana saasoo kale waay. Markay iskhilaafaan oo ay isnacaan oo dhib badan dhexdooda ka aloosan yahay, carruurta way murugoodaan. Intana ma raaci karaan, intana ma raaci karaan. Laakiin heerkaasoo kale marka la gaaro, qofka muslimka waxaa la rabaa inuu dhexdhexaadka ku dadaalo, inuu dhexdhexaadka ku dadaalo. Labadan isqabtee hooyo iyo aabba ah waa facjin, waa istumayaan, waa isgaraacayaan, waa iska aarsanayaan. Carruurta annaga aan nahay laakiin nooma bannaan inaan dhex galno. Haddaan dhex gelaynana wanaag baa lagu dhexgeli karaa. Hooyaday aabbaha oo dagaalama Ilaahay banaan kasee, yaa la tumaya, yaa la jiraysaa adi? Hooyo soo ma aha, aabbaa feeraysaa, ma awoodi kartid. Aabbaa la jirtaa, hooyaa khaniinaysaa miya? Ma samayn kartid. Labada ma samayn kartid. Inaad kala celisid, inaad u ducaysid, inaad qaylo dhaamisid alla isoo gaaraay hooyo abaistaba inaad dhahd maahee, ma jirto. Laakiin walaalaha waa loo kala eexdaa. Walaasha iyo gabar kaloo xaafadda is dagaalameen, gabadha kale hoos ka jukeynaysaa soo maaha. Laakiin waalidka heerkaas markay gaaraan sabarkaa la kaashtaa. Gabadhaan aabaheeda lacag u dhiibay, ku shaqay baa la yiri. Markii ku shaqay la yiri, hooyada wax ma siinayo, laakiin waxaa dhici karta meeshaan ka fahmaynaa inuu xaas kale leeyahay wax siinayo. Hoos bay xooga dhiidhiibaysaa marka hooyadeed. Ha yeelin, ha samaynin. Xoolahan waxaa kuu dhiibtay aabe soo maaha, aabba iskale. Hooyayay wax ka rabtaa oo waajib ay ku tahay nafaqadiisa aabe, aabbaha waa odaygeeda. Haddii uu siin waayo aakhiriya waa la xisaabtamaya, waa asaga. Marka saasaa samaynaysaa Ilaahay idinkii.
Aabba wixiisii u daa, waxaad adiga soo shaqayso oo aad karti ahaan u soo shaqayso hooyo sii, laakiin wixii aabba leeyahay intaad u xaddo oo aad siiso taa dhib kale keenaysaa insha allahu tacaala. Marka laakiin la hadalo, aabba waaniyo, wacyigeliyo, waxyaaba badan noocaasa ku sameey insha allah. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhan alfaadil. Waxaan rajaynayaa walaashaas inay taladaas qaadan doonto. Sheekh, talada ku xigta walaalaha soo dirsada waxay leeyihiin: assalaamu calaykum sheekh, ninkeyga gabar weeyaan. Sheekh, ninkeygaa dhintay, aadna waan u jeclahay, gabar yarna waan ahay. Waxaan rabaa inaan aakhiro uu ninkeyga noqdo. Waxaan maqlay naagta haddaysan nin kale aroosin aakhiro ninkeeda nin looga dhigaa. Marka waxaan rabaa inaan nin kale aroosin si asaga nin layga dhigo. Maxaad igula talinaysaa bay leedahay. Fadal sheekhna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odagaaga Allah u naxariista marka hore insha allahu tacaala. Jacaylka inuu heerkaas gaarana aad bay u fiican tahay, laakiin talada aan ku siinayo ma aha talada adi aad doontay sida aad u jeclaatay. Tala ka duwan baan rabaa inaan ku siiyo. Talada ka duwan aan raba inaan ku siiyo waxay tahay saddex arrinba way jirtaa. Kow, waxaad tiri ma aroosaayey odagaygii dhintan sugaa, yaa damaan kuu noqday? Ilaahay nooma kasee, yaa naar geli doono yaana janno geli doono. Xarshi madax soo maaha, cad iyo madow baa la dhihi jiray soo cad iyo madow. Haddaad sugtid oo adduunkii raaxadiisana aad weysid, kastaad ka heli lahayd oo ilmo dhali lahayd, xaggana aad ku weysid, dhibkeed ma laho. Taasi waa mid, taasi mid waaye. Midda labaad, gabar yar baa tahay. Gabadha yarna inay adduunka wax ku dhasho ma suuragal. Marow inaan ku niyad jebiyo, hadda kor baa naag saas tiri, ninkaygaa dhintay, waa jeclahay, saanuu ahaa, kanuu ahaa, habeenkii shukraad buu ii keeni jiray, habeenkii wuu ii riixriixi jiray, habeenkii saliid buu ii mari jiray, nin kale ma aroosaaye. 6 bil kama soo wareeganin, meherkeedaa loo fadhiyey. Kawaraba, 6 bil kama soo wareeganin, waa la aroosaye. Waxaan allahuma muqallib alquluub, waxaan aathaartiiba kugu taala, niyadaada iyo qalbigaaga weli asaga ka muuqda, laakiin waa hilmaamaysaa. Waxaad arkaysaa igaar jaakaysanoo catarka uu soo marsaday $100 ah, gaariga uu ku socday 1 milyan ah, wuu kusoo agmaray, salaamu calaykum buu ku dhahay, wuuna kaa gudbay. Isla markii qalbigaa waqac ku leeyahay, soo maaha? Aawe gabdhihii jaceylka yaqiinay, aawe jaceylka siisa wax fudud buu kugu soo galaa, si fudud buu kugu soo galaa. Kii dhintay aaway oo qabriga oo jannada lagu sugaayay la iloowiyey. Marka walaali waxaan ku dhihi lahaa saasaa dhihin insha allahu tacaala, wixii khayr ku jirana Allah ku waafajiyo. Laakiin ani waxaan kugula talinayaa, bacdamaysan reebtooneyn, dembina aysan ahayn, asaayada markaad ka degto ninkii kusoo doonto calaf fiican leh ogolow, iska yeel, awlaad dhal. Awlaaddaasaa laga yaabaa walaalka dhintay iyo adigu inay idin anfacaan, waa suuragal. Marka guurso, taladaasaan ku siin lahaa. Tan aakhirana usii shaqayso. Muhiimadda ma aha ninkaas inaad hesho, laakiin muhiimaddu inaad janno gasho. Sax ma walaalayaal? Ani ninkaasaan rabaa, muhiimadda ma aha. Janno gal marka hore. Lahum maa yashaa'uuna, waxay doonaan baa la siinayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markaad jannada gasho, ilaahu ninkaygiiyan kaa barya haddaad dhahdo, ilaah muku diida? Ma jirto. Adduunkaagana raaxaysatay, ninaa kula raaxaystay, waa shahwo gudatay, awlaad baad dhashay, aakhirana waxaa tii ilaahayo ninkayga isii ku siin karaa Rabbi subxaana wa tacaala. U dadaal marka hore meeshaas inaad gasho. Damaan ma haysano. Dad bara badan baa cibaado badnaa oo naar la geliyey, waciyaadu billaah, ilaah naga badbaadiye. Dad badan oo aan wax badan oo wanaag samayn baa ilaahay janno geliyey subxaana wa tacaala. Marka yaanan iska dhigin dad jannada ugu horeeya. Marka saasaan markaa kugula talin lahaa, iska guurso ilaahay idinkii, awlaadna iska dhal, abowna naxariis ilaahay uga bari, khayr wanaag inuu ilaahay qabriga u waasiciyo. Haddaad is heshaan maalinta aakhiran falilaahi alxamdu, haddaad weysana wax ku hilmaansiiya yuu rabbi ku siinayaa in sha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, walaasha ku xigta waxay leedahay: Sheekh, nin ayaa i qabo, biilna ima siiyo, ifurna wuu iga diiday. Waxay leedahay marka aniga waxaan rabaa inaan iska fasaxo bay leedahay, diinta xaggeedana wax kama garanayo, marka maxaad igula talin lahayd bay leedahay sheekh. Insha Allah, Allah ku barakeeyo. Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu kuu aroosay waa inuu biil ku siiyo. Adigana waxaa laguu guursaday inaad adeecdo, sariirtana lagaa helo, soo maaha? Maxaa lagugu diiday biilka? Nooma sheegin. Ragga dumarka inta badan waxay yidhahdaan biilaa la ii diiday, laakiin ma dhahan sababtaasaan sameeyey. Xalay baa isagoo ooynayaan jiifiyey, markaasuu biilka ii diiday. Jawaab fiican baa la heli karaa, soo maaha? Laakiin biilow ii diiday haddaad ka bilowdo, intee ka bilaabi karna annagana? Marka aad bay u fiican tahay su-aalaha faahfaahin fiican in la helo, labada darafba dembiyadooda in markaa la sheego. Ka soo qaad inuu biil kuu diiday. Biil hadduu kuu diiday, haddaad ku sabartona waad yeeli kartaa. Haddii aad dhahdo ani biilan kaa rabaana, xaqaad u leedahay inaad markaa dhahdo, xaqaad u leedahay. Hadduu kuu biilan waayo, furiin waad ka codsan kartaa, furiin waad ka dalban kartaa. Waxaa dhici karta ragga gobol ka mida inay waxna haystaan waxna bixinin. Kan wax haysan maba haystaba, soo maaha? Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Maba shaqeeya ani, intee kaaga geena? Maba haystaba, intee kaaga keena? Ani jirkeymaan kuu googoyna? Waa maya. Laakiin maalintaan soo helo waa inaan ku siiyaa. Laakiin maalintaan soo helo haddaan duurka la aado, maalintaan heynina ma hayo ku dhaho, waa akhlaaq xumi, idab daro. Rabbiyaana la xisaabtamaya qofka noocaas ah. Haddii uu ku furo, uu ku biili waayo, waxna uu haysto, cinaad madax adeegna ay ka tahay, aad isma furi kartid. Dhibaatada meesha taalaa taas ah. Waa in lagaa furaa, waa in lagaalala hadlaa. Marka walaa waxaa samaynaysaan kugula talinaya marka hore, hadday jiraan sabab keentay in biilka lagaa goosto, horta wixii ka tanasul oo ku jooji, soo rujuuc marka hore. Haddaad saa samaysay oo ku siin waayo, tallaabada labaad akhayaar iyo waalid iyo culimo u dir, taasna ha laga sal gaaro. Hadduu wax haysto haddana ku siin waayo, furiinka markaasuu imaanayaa. Marka tallaabooyinkaas qaad marka hore, wixii ka soo baxana ila talida dambe noogu soo qor, waxbaa laga qabanaa in shaa allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik sheekhna alfaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, walaalka masalaasha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Sheekh, markaan khayrka samaynayo niyaddu shaydaanku iga soo ridaa, dadka ha ku arkaan baad u samaynaysaa, laakiin isla markiiba waan iska ceeriyaa shaydaanka oo Alla dartiis baan u sameeyaa. Waxaan ka baqaa in camalkayga inuu iga buro hadduu niyadda riya igala gasho. Marka maxaan ka sameeyaa bay leedahay. Iina soo ducayna Allah subxana watacaala igu irsaaqo ikhlaas igana qabto shaydaanka. Fadal sheekhana.
Dhammaanteen ikhlaas allahna siiyo. Ikhlaasku waa waxa keliya la la-yahay walaalayaal. Waxa aan samaynayna badankood istususaa u samaynaa. Ilaahay naga badbaadiyo. Shaytaankuna waaba ka helaaba, wuu kuusii sabcinayaa, kuusii raaxaynaya, wuxuu kaaga dhigayaa wax dad ummadda dhan ay ku ammaanayaan, ummadda dhan ay ku jecel yihiin. Hana nacaana haddii la rabo, ilaah jecelkiisaa rabnaa. Rabbi jecelkiisa haddaan helno, bini aadamka jecelkooda qasab buu nagu noqonayaa. Ilaahay baa noo qasbaya. Haddayna necab yihiin xataa waana jeclaanayaan. Laakiin mar hadduu ilaahayna naco, jeceylka ummadda wuxuu noo taraya malaha. Taas waa mid ikhlaaskaa lagu gaaraa. Gabadhan marka hore u ducaynaynaa, Ilaahay wixii ikhlaasa qalbigaaga Allah ku arsuqo, camalkaa samaysana riyaa, sumca, istusus Allah ka fogeeyo. Dhammaanteenna saas oo kale Allah naga dhigo. Intaa wixii ka dambeeya, way dhici kartaa shaytaanka inuu qofka ku lacibo, asoo camal fiican sameeya inuu uga dhigo inuu istutus samaynayo. Sidaad u ceyrisay u ceyri. Dhammaanteena say gabadha u ceyrisay aan u ceyrino. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa nooga filan. Ilaahu naga qabaa nooga filan. Ilaahu camalkeen ikhlaas nooga dhig. Ducada noocaasna aad ha loo badiya insha Allah. Taasaan kugula dardaarmaya, kugulana talinaya. Wabillahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik sheekh alfaadil, khayr Allah idin siiyo. Sheekh alfaadil, Allah ku barakeeyo. Sheekh alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Talada ku xigta sheekh, walaalka mise walaasha waxay leedahay: macalin, wiil qaangaar ah ayaa ii jooga, waxbarashona waa iga diiday, shaqo waa iga diiday, xitaa inaan u guuriyo oo guri u dhiso waa iga diidan yahay. Maxaad igula talin lahayd bay leedahay. Mise hooyadii iyo aabihii midku yaa ma garanayo, maxaad igula talin lahayd bay leedahay. Fadal sheekhana.
Kaas Yurub joogaa umaleeya, ciyaalka Yurub waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ha lagu guuriyo ma rabi, shaqayso ma rabo, waxbarasho waxbaro ma rabo. Marka dhibkeeday leedahay. Weliba caruur adi aa dhashay oo xaalkiisu saas yahay, dhibkiisuu leeyahay. Qofna wuxuu leeyahay allo yaa waxbarasho ku geeya, ko wuxuu leeyahay allo yaa naaglee kugu daro, ko wuxuu leeyahay allo yaa shaqo ku geeya. Nimcada Ilaahay waa sida subxaana wa tacaala. Ilaahay xikmaddiisa ayaa waxay keentaa arrintan oo kale. Qofna hoo ma rabo, hoo ma rabo diidayaa, qofna yaa mar uun ku siiyo yay ka taagan tahay. Waxaan kugula talinayaa duco, u duceey waalid haddaad tahay, ama haddaa hooyo tahay, haddaa aabba tahay. Inkastay su-aasha ku qornayn hooyo aabba labadaba waa isku mid labadiina. Taas waa mid. Waxaan kaloo kugula talinayaa inaad Ilaahay adi aada u tuugto subxaana wa tacaala. Laba soo maaha. Ta saddexaad aan kugula talinaya waxay tahay, hadduu jiro wiil asaga ku xiga oo qaangaar ah ama ka weyn, kaas u sameey. Wax allaale wixii kan diiday kaasaa loo sameeyaa. Markaasaa si weliba waxaa loogu sameeyaa ka sii saraysa sida ninkan loogu sameyn lahaa. Marka ugu horeysa intaad awoodi karta inaad guri u iibiso, u iibi. Gaari kala jiidan haddaad awoodi karta inaad u iibiso, asaga maaka kale u sameey. Gabar maasha Allah haddii saas loo fiiriyo, maxaan ku tilmaamaa? Hee, iska daa. Gabar markii saas loo fiiriyo maasha Allah, muxuu noqonaya marka? Waa masayra soo ma aha? Hooyo hooyo kan ii sameeyo kuliya. Marka sida Axmed loo sameeyo kalaan rabaa, sida Ismaaciil loo sameeyo kalaan rabaa, kan oo kalaan rabaa, saasuu markaa leeyahay. Taana markaa sameey insha Allah. Waa talo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil. Talada ku xigta sheekh. Asalaamu calaykum sheekh. Walaalku wuxuu leeyahay sheekh, waxaan rabaa naag labaad baan rabaa inaan guursado, waana iga go-an tahay waayo allahu mustacaan. Asalaamu calaykum sheekh, naag labaad baan rabaa inaan guursado, waana iga go-an tahay, waayo naagtan keliya iguma filno, xaaskaygana waa maseer badan tahay, waxayna ii sheegtay in ay isdilayso ama aniga ay ii dilayso haddaan guursado naag labaad, anigana waa iga go-an tahay, talo isii buu leeyahay walaalkan sheekh alfaadil. Allah mustacaan. Marka sheekhaan sugaynaa insha Allah. Fadal sheekhna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wareer waaye haddii laba naf mid ka mid aa go-eysa la yidhaahdo, lama ogola. Naf kastana sida lagu badbaadin karo yaa Ilaahay jecel yahay in lagu badbaadiyo. Waman qofkii naf dila faka'annamaa qatala annaasa jamiican, macnaa qofkii naf dilkeeda sabab u noqdaa loola jeedaa. Waman axyaahaana faka'annamaa axya annaasa jamiican, qofkii naf badbaadkeeda sabab u noqdana wuxuu la mid yahay qof dadka oo dhan ama nafyaalka oo dhan markaa nooleeyey. Qur-aanka horta saasuu markaa tilmaamayaa. Tan marka halisteeday leedahay arrintan. Kow, waxaa tala noqon kartaa in horta suuqa la geliyo in arrintaas ay jirto, adigoo digtooni qaba, afkaana idaan laga maqlin. Laakiin suuqa Somaali waxay yidhahdaa hadal qofka meel uu ka qaadan karaa loo dhigaa, meel ay ka qaadan karto horta in loo dhigo, kadibna la tijaabiyo oo la fiiriyo maxay fali doontaa, maxay samayn doontaa, arrintan ma ka dhawayn doontaa. Qaar waxaa iska jira qaylo qayliyo booto booto kale markaa iska ah. Haddii xaalku uu noqdo inuu iska degaayana, alxamdu lilaahi, waa ka dhawaynaysaa. Haddii uu noqdo xaalku midaan degayninna, marka horeba afkaaga lagama maqlin, banaankuubuu hadalka ka yimid, yaa yiri, yaa yiri, yaa yiri, eber baa soo baxaysa. Marka taasaa samaynaysaa. Marka naf walba sidii loo badbaadin karo in loo badbaadiyo waa shay muhiim ah. Arrintu hadday dhab tahay oo qof inuu noqdo la dilo amase u dhinto, wax wanaagsan in lagu dadaalo si nafta loo badbaadin lahaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil. Sheekh, Talada ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan bartaa qur'aanka markii aan daahir ahayn, ma baran karaa qur'aanka calaashaan waqtiga xaydka hadday tahay, sidee u baran karaa ayay leedahay. Marka waa su'aal aan qaatay, laakiin talo ma soo dirsatay. Dabcan waan ku weydiiyey insha Allah sheekh Faadil, falyatafadal mashkuuran. Waa walaalo cusub marka soo dirsadeen, markaan u dulqaadano, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Hadda adiga garanaysa laga yaabo in walaalshaa aysan garanaynin. Fadal sheekhana.
Istaad, ma maqlayn hal marka soo celi bar insha Allah.
Baaraka Allah fiik sheekhana alfaadil. Walaasha waxay leedahay: sheekh, waxaan bartaa qur'aanka markii aan daahir ahayn, ma baran karaa qur'aanka calaashaan markii aysan daahir ahayn gabadhu qur'aanka ma baran kartaa bay tiri. Marka waa walaalo cusub. Marka fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan. Haa, bara, dhib male insha Allahu tacaala, laakiin masxafka qur'aanka iska ilaali haddii Ilaah yiraahdo. Wixii kaloo aalada ah ood isticmaali karto waa okay, kor haddaad ka isticmaali karto way fiican tahay. Marka bara insha Allah, dhib male, si qur'aanka usan kaaga dhumin. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil. Walaalkan kale tala asagana rabo wuxuu leeyahay: sheekh, qof ka baqaya inuu khaatimo xumo ku dhinto, walciyaadu billah, oo ka fikiraya inuu isdilo, meeshan uu joogana uu nacay, maxaad ugula talin lahayd sheekh? Qof ka baqaya inuu khaatimo xumo ku dhinto oo ka fikiraya inuu isdilo, meeshan uu joogana uu nacay, maxaad kula talin lahayd sheekh? Fadal sheekhna.
Waa qof qaatimo xumo inuu ku dhinto ka cabsanaya, haddana rabaa inuu qaatimo xumo ku dhinto, saasay noqonaysaa hadalkiisa. Waayo haddana raba inuu isdilo, marka leeyahay isdilka qaatimo xumo ah. Marka waxaa lagula talin lahaa in shaydaana wado oo arrintaasi ku waswaasinaya, marnaba inuusan ku fikirin inuu isdilo. Khaatimo xumadana waxaa looga badbaadi karaa cibaadada oo lagu dhex jiro, markasta salaadoo la ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa khaatimo wanaagsan baa la yidhaahdaa. Marka inuu Ilaahay aada uga baryo xusna alkhaatima, inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay ka baryo inuu khaatimadiisa wanaajiyo, intaasaa lagula talinaa. Mar kastana baryadaas Ilaahay oo markaa ku badiya insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil. Walaasha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, nin baan Afrika ka guursaday, laba jeer baan u tegey, 2 sano aniga 2 sano aan isqabnaa buu 2 sano anagoo isqabno buu xiriirkii aan lahayn oo dhan jaray. Sababta kalifay markaan weydiiyeyna wuu diiday inuu ii sheego. Markii muddo sanad ah kasoo wareegtay baa waxaan ogaaday inuu naag kale guursaday. Markaan idhi sababtaas miyaa ii goysay oo iga aamustay, reerkaygaan u sheegay. Reerka markay la hadleen teelkii dhan buuba ka xirtay. Waxaana ii sheegay inuu wuxuuna ii sheegay inuu ifuray ama wuxuuna ii sheegay inuusan ifuraynin oo uu god la galayo, uuna xirtay teelka. Markaan damco inaan la hadlo familigiisana waxay ii sheegeen inay ninkan wax ka qaban karin. Waxay rabaan marka maxaad igula talin lahayd bay leedahay walaashaas sheekh Alfaadil. Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labay diintu ogoshahay, labaday ogoshahay waxaa alimsaak bimacruuf ama tasriix biixsaan, in si wanaagsan oo ixsaana loo wada joogo ama si wanaagsan loo kala tago sida Ilaahay tilmaamay, ama si fiican oo heesta buu dhahay Ilaahay, aw sarixuuhuna bilmacruuf. Midda saddexaad ee soo hartay maxaa? Mudda ninka sheegaya waay, walaa tumsikuuhuna diraaran, dhib ha ku haynina, litactaduu, waman yafcal dalika faqad dalama nafsahu. Marka wax god lala gelaayo ma jiree, haddii dhaqan fiican laga waayo, furin fiicanna laga waayo, diintu xal unbay samaysay. Marka xalkaasaa kolley la mari doonaa insha Allahu tacaala markii la ogaaday kadib. Horena waan u sheegnay, inkastoo hadda sababta ay tilmaantay gabadha, haddana waa in sababta sabab macquul noqoto, asagii la fiiriyo, asagii la ogaado. Reeraha gobol ka mida ah markii arrinta gala la dhaho, qayle iyo buuqay ku galaan. Haddii isdifaac yimaado, labada qof ma wanaagsanaanayaan. Ilaahay baa dhahay: wain khiftum shiqaaqan baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan. Qoladan soo baxaysa ee qaraabada ama ehelka haddayba islaax ku soo soconin oo see gabarteena sidaa loo yeeli karaa ay ku soo baxaan, Ilaahay ma waafajinaayo. Laakiin in yuriida islaaxan yuwafaq illaahu baynahumaa.
Marka garta sidii loo galayna waxoogaa way qaldanayd. Waxaa fiican dabacsanaan in la muujiyo, laakiin wuxuu god la geli karana ma jiro, saasa ahaanaysaana ma soconayso. Waayo bini aadamka Ilaah baa khalqaday, Ilaahayaa abuuray, Ilaahyaa subxaana wa tacaala waxay ku kala joogi lahaayeen u kala xadiday. Marka laba un baa laga rabaa, waa marka la xaqiijiyo sida xaalkiinu yahay, imsaak bimacruuf inuu kugu haysto, oo tasriix biixsaan inuu kugu sii daayo. Ta saddexaadna waa diraar iyo dulmi, ilaahna raalli kama aha. Jiduu leeyahay la marsiiya insha Allahu tacaala. Bal ka soo quusta, kabacdina waa geli doonaa haddii Ilaah yiraahda arrinta. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan ku jirnaa dhammaadkii. Sheekh Alfaadil, gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum walaalow, waxaan rabaa su-aal inaad iigu dhiibto Sheekh Xasan. Odagayga hooyadiis way dhimatay, ninkayga aabihii uu furay, ninka ayaa gadaashiisa guursaday. Aniga ma fahmin. Waxaan rabaa su-aal inaad iigu dhiibto Sheekh Xasan. Odagayga hooyadiis way dhimatay, ninkayga aabihii uu furay, ninka ayaa gadaashiisa guursaday, kadib ayada way dhimatay. Cafan waxyar, aniga xataa ma fahmin, marka waan ka gudbayaa inaan mar labaad soo akriyo waaye. Midda ku xigta, asalaamu calaykum sheekh, waxaa leedahay waxaan rabaa ina su-aal sheekha weydiiyo. Qur-aanka tafsiirkiisa waxaan ku bartaa markaan aniga gacanteyda ku qoro. Marka ma ii banaan tahay aniga oo iga jaban tahay inaan qur-aanka gacanteyda ku qoro? Yani waxaan ma fahmay inaa af carabi ma Soomaali ku qorayso, ma garanin. Falyatafadal sheekhana.
Waxaan u fahmay tafsiirka Qur-aanka ma baran kara ilaa in aan qorto maahan, saas miya akhi? Haddiiba haddii aad qorato aad fahmaysid oo ku baranaysid qoro, dhib ma laha, waa la samayn karaa. Laba sibay dadku sameeyaan. Dadna kitaabka Qur-aanka qalinkan qalin rasaaska la dhaho yay ku dul qoraan, marka way soo akhristaan, way ku akhrinayaan, kadibna waa laga masaxaa, waa laga tirtiraa. Dadna buug bay soo qaataan, markaasaa xarafkii dhibay iyo tafsiirkiisa laysku qoraa, waa laysku qoraa labadooda. Taasna waa la sameeyaa insha Allahu tacaala. Marka haddii qofka uu wax qoro, uu wax ku baranayo, ilan qoraalkaa muhiim ahba, qof wuxuu qoro ma hilmaamo inta badan. Mar allaale markaad hilmaantana waa ujeedaa, laakiin meesha inuu isaga kaa qornaada ma fiicna. Waxaa fiican markii caawa casharka la akhriyo tafsiirka, xarfaha adagna aad qorato, laba mar saddex mar ku soo celi, marka saddexaad ka tirtir, keligii akhri asoon waxba kugu qornayn. Laakiin mar kasta ha kugu qornaado, mar kasta meesha ka fiirso, taa waa la qabsanaysaa. Marka ma fiicna insha Allahu tacaala. Tan kale laakiin waa samayn kartaa Ilaahay idinkiis. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaasha ku xigta wuxuu ku saabsan yahay casharkii daraato oo Abishujaaca. Waxay leedahay, taban ayada su-aasha soo qorto, waxay leedahay: sheekh, waxaa practic meel aan ku leeyahay waxaa dhacdo in aan mararka qaarkood aan odayaal aada da u ah inaan gacanta iisoo taagtaan, marka salaada ma iga jabaysa haddii aan salaamo? Marka meesha waxay ku xadiiftay oo yani ay ku dartay waxa weeyaan odayaal waaye, dhalinyaro maahan, odayaal hadday gacmaha iisoo taagtaan aan salaamo, weysada bay iga jabaysaa bay tiri. Marka Allah mustacaan. Marka sheekhan kusoo dhaweynayaa, fadal sheekhana.
Adagaa darnay dhahan dadka gobol ka mid ah oo markii gacanta uu ku soo taago u taagtid oo uu qabto aaba sii daynayninba, labada laga yaabaa maxoogaa haddii war iga qalay iyo waxsaas haddii la dhaho. Maxaa almuhiim, dhibaatada idin haysatay ka mid tahay. Soomaalidana qaar waxay fiiriyaan hadafka meesha ay ka leeyihiin, baasaboorka marka la siinayo, shaqa marka la siinayo iyo wixii lamid ah. Wuu iska taagaa, waa taagayaa, waa iska taagayaa, hel buu isleeyahay. Qof kaloo diinta dhab ay ka tahay oo waxaan aan ogolayn baa imaanaya, wuu taag, waa loo soo taagaya, wuu diidayaa. Maxaa leeyahay? Hebel buu ogolaaday. Soo Soomaali islama tihiin, soo diinta islama haysatiin, soo waa mashaakilaad waay. Laakiin haddii qofka diintiis intuu ku dheganaado, kan buu loo soo taagay wuu diiday, kanaa loo soo taagay wuu diiday, tanaa loo soo taagay way diiday, kadib waxaa la dhihi karaa oo la soo saari karaa go-aan ah Soomaalida oo dhan bayaan la salaaminba, yaa loo taagin, wax kale ha loogu bedelo, way imaan lahayd. Laakiin waxay noogu imaan la'dahay qaara imaam waxyaabaha maadada adduunka fiiriya.
Ilaahna raadi ahaashadiisii wixiisaba aan fiirinaynin. Marka insha Allahu tacaala xaaladda noocaas dembiyay noqonaysaa. Dhihi mayna weysaad baa kaajabaa iyo kaajabi maayo, ma aha masalada. Masalo weysqaad ma ahan. Hadda wuduu meesha weysqaadka waxyaabaha jebiya waan soo akhrinay. Markaan soo akhrinay intaasoo dhan waa shay mubaax ahoo bannaan. Haddii la dhaho shayga noocan weysqaadku wuu jebinayaa, wax bannaan bay noqon lahayd. Tan maba bannaanaba taabashada xaggeeda. Laakiin mar walba qofka hadday saasoo kale ku dhacdo inuu weysqaato way fiican tahay. Sababtu waxay tahay dembigaas waxaa lagu tirtiraa weysqaadka. Waa qof markuu weysqaato dhaa nebiga gacanta dembiga uu ku galo dhibicda ugu dambaysay biyihii la baxaysaa, wejiga hadduu dhaqo dhibicda ugu dambaysay la baxaysaa. Si aad taa u heshana way fiican tahay qofka inuu markaa weyse qaato. Laakiin weysqaad masaladeeda ma aha, waa masale aan la ogolayn, mamnuucna ay tahay insha Allahu tacaala in la sameeyo. Nacam.
Midda ku xigta sheekh waxaa waye, walaasha waxay leedahay su-aal baan qaba, casharka qofka markuu janaabo qabo qur-aanka afka ma ka akrin karaa? Sheekha ii weydiiy insha Allah. Qofka isagoo janaabo qabo qur-aanka afka ma ka akrin karaa bay tiri. Marka intaas bay weydiisay insha Allah sheekhna, fadal.
Qofka markuu janaabo qabo qur-aanka ma akhrin kara? Xaabadaas ahayd. Waayahay, ee qofka markuu janaabo qabo haddii lasoo duuduubo, meel kasta lasoo maro, dhinac kasta lasoo fiirfiiriyo, waxaa la tilmaamaa qofka janaabada qaba inuusan qur-aanka akhrin karin. Waayahay, waxaa la yidhi gabadha xeydka qabto waxaad dhahdeen qur-aanka ha akhrisee, wiilka janaabada qaba ama gabadha janaabada qabta maxaa loogu diiday? Janaabada iyo xeydka waxay ku kala duwan yihiin. Janaabada waa daqiiqad, intaad istaagto ood soo qubaystaa kaa xigta. Marka istaagay soo qubayso. Xaydka soomaa muddow qaadanayaa, qur-aankii baa dhumaya, waxbaa baxsanaya, waxyaaba badan baa meesha soo geli karaa. Saa darteed dadka janaabada qaba yaysan rinin qur-aanka. Wiilka janaabada qaba iyo gabadha xaydka qaba yayna akrin xaraf qur-aanka ka mid ah. Axaadiisyaasha waxbay ka sheegaan culimada, laakiin haddii aan soo duuduubno qofka janaabada qaba qur-aanka yuusan akrin ilaa uu kasoo qubaysto, bacdamaa sakan ay ku qaadanayso, wax yar ayay markaa ku qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh Dil. Su-aasha ku xigta waxaa laga yaabaa inaad idinka dhan aad garanaysaan, laakiin aniga sidii lagu soo qoray baan sheekha weydiinayaa. Haddaad garanaysaan insha Allah sheekhaan u dhaafi doonaa. Sabuuradda la hadlaya walaalaha waxa kusoo qoraya. Sheekh, gabadhan waxay tiraahday, mustacaan, waxay tiraahday weysada, waxaa tiri weysada waxaa jebiya qofka hadduu taabto sabiileynkiisa. Waxay tiri markaa see kale loo waxay tiri haddii qofka uu taabto xabad gabadha, haddii xabadkeeda taabato weysada ma ka jabaysaa? Sidaas ayay u qortay su-aasheeda. Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaadku isagaba marsiyoonaysaa sabaha meel kale ula jeedaa. Gabadha haddii naasiyada taabataa dhici karta inay ula jeedo insha Allahu tacaala. Sideedaba ee ma lahan ee xaqa iyo waxaa haddii gabadha ay horumarsatay tiri ee Ilaahay xaqa kama sariigtay, fahal cala almar'ati qusla. Marka lama sheegin jasadka intiisa kale, ama naasiyada hadday taabato, timaheeda ay taabato, caloosheeda ay taabato, xabadkeeda ay taabato, wax dhibaataa kuma sugna insha Allahu tacaala. Marka wax dhibaataa ma leh taabasho caadi ah oo marka ay taabato. Haddii taabasha xadgudub yimaado oo ilaa gabadhu ay gaarto xabadkeeda, isaga wadnaya iska fahmi kartiine, xabadkeeda ay taabato oo ilaa heer ay gaarto xadka bax ah, intaa kabacdina laga yaabo inay mini waxyaabo kala yimaadaan, taasoo kale waa mawduuc kale. Laakiin taabasho keliya ee jasadkeeda inta ee hadda la tilmaamay horey iyo gadaal aan ahayn ay ka taabato, weysada markaa kama jabayso insha Allahu tacaala. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhna alfaadil, Allah ku barakeeyo. Tan marka su-aashan waxaa umalaysaa kulli su-aalaha weysaday ku saabsanaayeen. Walaashan waxay tiraahday asalaamu calaykum sheekh, haddii nin ajnabi ah oo aan wax ka gadanayo, nin aan wax ka gadanayo haddii gacantiisa ay taabato oo wax dana aanan ka lahayn, weysadeeda ma iga jabaysaa? Ma iga jabaysaa salaada? Yacni weysada ma ila jabaysaa ayay ula jeedaa sheekhna, fadal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ee taabashada sideedaba qaybna waxaan ku qaadanay madhabka, qaybna waxay axaadiistu tilmaameen, waan soo kala cadaynay. Horta sideeda taabasha waa mamnuucba, riida ajnabi kale ajnabi ah marmar baa kama dhacaa.
Wixii kama dhacana Ilaah wuu noo dhaafay subxaana wa tacaala. Waa bishardi qofkan inuu kama yimaado. Dhalinyarada dukaamada gadaa qaar baa ula qasda gabdhaha inay gacantooda taabtaan, gabdhahana qaar baa ula qasdaba oo ugu talagala in gacantooda la taabto. Qofku aad inuu isku ilaaliyo, intuu isxafidi karo isxafido, waa sida ugu fiican ugu nabadgelisan. Haddii lacagta aan miiskaas weyn ee meesha lagu dhex sameey aan u saaro, taabasho imaane waa maya. Baaqiga uu ii soo celinayo saasoo kale, hadduu miiskaas weyn wax gadanayo iyo qofku wax gadaya u dhexeeya uu saaro, ma imaanay taabasho? Waa maya ayadana. Maxaa keenay heer inta qofka intuu uu soo celiya baaqi qofkaa kale ilaa gacantiisa uu taabto? Marka taas waxaa waaye kolley niyadda qofkay ku xiran tahay, suu asaga wax u sameyna way ku xiran tahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wixii kolley kama ahoo lama filaan markaa yimaada, Ilaahay wuu noo dhaafay. Laysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi, wixii qalad ku dhaca, wixii gaf ku dhaca, inta Ilahay wuu noo saamaxay. Laakiin mar walba maxaa wanaagsan? Taabashada dhacdamay dembi noqotay. Dembigana waa tii aa xadiiska kusoo marteen, qof markuu weys qaadanayo gacmaha uu dhaqo, maxaa biyaha la daataa? Dembi uu ku galay soo maaha? Wejiga markuu dhaqaayo maxaa la qubta wejiga? Dhibicda ugu dambaysay biyaha yuu dembigii lagu soo fiiriyey, indhaha ay raacayaan. Gacmuhu waa sidaa. Marka si Ilaahay uu kaaga tirtiro dembiga, weysqaadkaa lagu sameeyaa. Laakiin qofka sida badan insha Allahu tacaala weysqaadkiisu jiraa Ilaahay idinkii. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ku barkay. Sheekha waxay leedahay asalaamu calaykum walaa sheekha, waxaa ii weydiisaa qur-aanka ma xifdisani, marka waxaan sameeyaa salaatuleilka markaan tukanayo. Waxay tiri waxaan sameeyaa salaatuleilka markaan aqoon waayo aayadda, kutubkaan soo qabsadaa, kadib ayaan ka fiiriyaa, ama mobilkeygaan soo qaataa, mobilka ayaan ka akhristaa. Marka shareecada maxay ka qabtaa bay tiri intaas. Fadal sheekhana.
Waxaan u fahmay qur-aanka ma xifdisan, laakiin qiyaamuleelka iyo salaadaha meelaha dhaadheer aan raba in akhriso mobilan ka akhristaa amase kitaab, saas maaha? Dhib male insha Allahu tacaala, waa la sameyn karaa. Salaadaha waajibka haddaysan ba ahayn, salaadaha kale haddii qofka masxafka uu qabsado, afar Caaisha ka sugnaatay iyo waxyaaba fara badan oo noocaas markaa way jiraan. Marka dhibaata male insha Allahu tacaala. Adoo raba suuradda dhaadheer inaad akhrisato, kitaabkana waad ka akhrisan kartaa, korna kama taqaanid, waa la sameyn karaa, dhib male. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhna alfaadil. Walaashan ku xigta waxay leedahay sheekh, nin baa dabaasha gabdhaha bara, marka nin baa gabdho badan ayuu dabaasha baraa, marka aniga waan diiday bay dhahday, waana laygu qasbay inaan barto dabaasha. Marka waxay leedahay maxaa igula talin lahayd, ma baran karaa dabaashaas? Fadal sheekhna.
Naakaa i bartadha insha Allahu tacala hadday qasab tahay. Hadday qasab ahaynna kolley weli lagu geyn maayo, bad ma lagu geynaayo, meel magaalaa joogi doonta, meel magaalo lagu guursan doonaa, waxaad ku dabaalataba insha Allah ma Ilaahay makuu keenayo oo dhibaato ah. Marka saas ugu sheeg, waa shay mamnuuc. Waa taa hadda tilmaameynay, qof hadduu dilo qofaa ogolaanaya, markaasaa qasab waxaa looga dhigaa dadkii oo dhan inay markaa sameeyaan insha Allah. Adigna shard waxaa uga dhigtaa in meesha rag aysan joogin haddii lagaa yeelayo Ilaahay idinkii. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil. Dhammaadka ayaan ku jiraa, marka insha Allah waan xirtay oo intaan mirtaan hayo bisan sheekha weydiin doonaa. Asalaamu calaykum sheekh, walaashii oo su-aashii soo dirsatay haddana ku noqonayaa. Asalaamu calaykum walaalow, waxaan rabaa su-aal inaad iigu gudbiso sheekha. Waxay tiri odaygayga hooyadiis, yani ninkeeda hooyadiis ayay tiri, way dhimatay, ninkii qabi jirana wuu furay, markay ayada gadaasheedna wuxuu guursaday, kadib ayuu guursaday, ayadana way dhimatay. Ninkii ayaa hadda dhintay, intuusan dhiman ayuu yiri meherkeeda ha laga bixiyo, marka ilmaheeda ma la siin mise waa loo sadaqaynaya ayay tiri. Yani meherkii haddii hooyada dhimatay meherkeeda yaa la siinayaa baan u fahmay. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii qof dhinto oo xoolo lahaa, ileen meherka waa xoolaheedii buu ka mid yahay, waxaa la siinayaa qofka dhaxalkeeda iskale. Ma la sadaqayn karaa mise waa la siinayaa? Waxay ku xiran tahay ilmahaas ay ku heshiiyaan. Haddii dhammaan ay wada qaangaar yihiin, waa la weydiinaa, way fasixi karaan, way dhihi karaan ha loo sadaqeeyo, ama ayagaa sadaqayn karaa. Ilmo aan qaangaarin hadday ku jiraanna ma la sadaqayn kara, waa la sugayaa.
ama waa la siinayaa insha Allah. Qofku markuu Rushdi gaaro ama qaangaar gaaro markaasuu asagoo tasarufi karaa. Ama ilmaha yaryarka ah maya, ilaa ay ka qaangaaraan. Marka taasay ku xiran tahay mar walba, waxaana iskale dadka dhaxalkeeda iskale, ama ilmaheeda ahaadaan ama waalidka ha ahaado, ayaa iskale. Hadday fasaxaanay dhaan waa sadaqaynaynaan, waa loo sadaqayn karaa hadday wada qaangaar yihiin. Wax qaangaar aan ahayn hadday ku jiraanna waa la sugaa insha Allahu tacaala ilaa ay ka qaangaarayaan. Nacam.
Baarak Allahu fiik Sheekh Alfaadil. Labadan su-aalaha ugu dambeysa, walaalkan mise walaasha waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, shaqada aan ka shaqeeyo, shaqada aan xalaasha ahayn haddii laga shaqeeyo oo aanan shaqadaas kusii dheeraanaynin oo inta aan shaqo kale oo xalaala ka helayo, ma kasii shaqayn karaa? Yani shaqada haddaysan xalaal ahayn ma kasii shaqayn karaa intaan shaqo fiican oo xalaala kasii helayo? Fadal sheekhna.
Shaqadii xaaraanta aheedaa bilowday, matala tusaale waxaa tiri intii shaqo xalaala aan ka helaya intaan jooga, maba helinba shaqo xalaal eh, ka waran maxaa la sameynaa? Miska joogaya marka meeshii? Waa maya. Haye, 2 sano ay kugu sii qaadatay, ma jirto. Nin baahan baktiya u baraa markay Soomaalidu leeyihiin. Waxaa laga wadaa qofka markay makhmase ay qabato, baahi ay haysaa tiri, shaqooyinka meesha yaal oo dhanna waa wada xaaraan, wax Ilaahay diiday waa. Lagama wado shaqadan xaaraanta gal ee wax ka soo shaqayso, laakiin waxaa laga wadaa wixii dhintay, wixii Ilaahay keyrkii lagu gowracay, wixii khansiirka doonfaarka ahaa, raadsida banaankaas ka cun intay baahidu kaa baaba'ayso. Waa makhmasa, waa gaajo, waa dhiman rabtaa, wax kaloo haysatidna ma laha. Marka xaalku waa saa. Laakiin xaaraana aadaa ka shaqeyna dukaan khamri iyo waxyaaba lagu gadaayo, maxaa uga shaqaynaysaa? Xalaalaan ku sugoyaa? Maya. Xalaasha xalaal baa lagu sugaa, laakiin xaaraan laguma sugo. Rasuulka sal Allau alay wasalam markuu qudbeynaya wuxuu yidhi qof kasta Ilaah wuxuu u qadaray oo risqi ah waa u imaanaa, adiguusan ku imaanin adduunka ma ka tegaysid. Fattaquu allaha wa ajmiluu fi talab. Ilaahay ka cabsada, dalabka qurxiya, meel nadiif ah meehe meel xaaraan haga shaqaynina. Macnuhu saasaa loola jeedaa. Marka waa mamnuuc, lama ogola. Xalaal ah xalaal ku sugaysaa, wax fiican baa wax fiican ku sugaysaa, laakiin xaaraanaan kusii sugaa wax xalaal intaan ka gaaro, taa diinta Islaamka marka lama ogola, mana ka shaqayn karo qofka insha Allah. Iska sugo, wardi iyo tasbiix ku sug, masaajidka Ilaahay gal, salaada sii tuko, Ilaahay sii tuub, taa ku sug xalaasha insha Allahu tacaala, waa iska imaanaysaa Ilaahay idinkii. Nacam.
Baarak Allahu fiik Sheekh Alfaadil. Talada ugu dambeysa, walaasha waxay leedahay: akhi sheekha, waxaa ii rabaa inuu igala taliyo. Asalaamu calaykum akhi sheekha, waxaan rabaa inuu igala taliyo. Waxaan haystaa gabar yar, gabadha waxaa aada u jecel ayeeyadeed. Waxay dhahday in laysiiyaan rabaa oo ani ila joogto, anigana kama maarmo ee maxaan samayn karaa? Aadna way u yar tahay, isku wadanne ma joogno bay leedahay. Sheekh, maxaad igula talin lahayd bay tiri. Sheekh Alfaadil, fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dad waxaa jira oo la yihahda ayay koris, oo ayagoo dhanba akhlaaqdii laga dhumiyey, oo si kasta oo loo hagaajinayey oo wax loo koolkoolinayey, ayagoo dhanba wadada fiicneed ka baxay, aan lala hadli karin, loona talin karin. Ayeeyooyinka ilmaha ay koriyaan kibiri ku koraan waa inta badan. Mar waxaad fiirinaysaa ayeeyada baahida ay u qabto gabarta yarista kow, waxaad fiirinaysaa akhlaaqdeeda laftigeeda. Ayeeyada ayeeyan tuwaako cunaa jirta sababa hadday dhahaysa gabarta tuwaakada iisoo qabo kan iyo waxay agteeda ay ku gashanaysa tuwaakadii, waxay ku baranaysaa edabdaro. Marka jaanib kasta ka fiiri insha Allahu tacaala. Haddii jaanib kasta iyadu ay ka fiican tahay, salaada xaggeeda, akhlaaqda xaggeeda, waxoogaa diinteeda haba yaraato, wax cun ay ku saacidaysa waxbarasho ah, way fiican tahay. Waqti u qabo. Waxaa leedahay ani xataa kama maarmee, bacdama ayeeye ay tahay, ama hooyo ha dhasho ama aabba ha dhasho, waa lagu sharfaa oo lagu qiimeeyaa. Ilaan faraca koroo kasoo bilowday, laakiin ilaa halkaasana iska hayso sano iyo bar, 6 bilood, ada noocaasoo kale markaa u qaba insha Allahu tacaala, taasoo aad ku ogaanayso marka laga soo celiyo Sida ay tahay gabartaada. Haddii akhlaaqdeeda ay xun tahay, haddii waxyaaba fara badan oon fiicnayn ay kasoo baratayna, dib dambe ha ugu celinin. Haddii ay fiicnaato oo laga yaabo wixii agtaada ay ka baran leed wax ka fiican inay ayay agteeda kasoo baratayna, marka waa loo celin karaa insha Allahu tacaala. Marka saasaa qotaladu ay tahay. Saa adiga u rabtid ayeeyadana way rabtaa waxay iska korsato, waxay iskala joogjoogto. Dadka muslimiintu waxay ku fiican yihiinba ilmahooda ilmaha ay dhaleen bay codsadaan ee dhahana la siiyo. Laakiin dadkan aan muslimiinta ahayn eeyay soo gataan, waa aragtay, eeyay soo gadanaysaa ayeeye waaye. Waxay 7,000 iyo ama 8,000 oo doolar waxay kasoo bixinaysaa hal ey iyo raashinkiisa, kaasay la koraysaa, sariirtay eeygu la saaran yahay, wax kasto. Marka alxamdulilah, bacdama ayeeyooyinkeena aan dhehayn ey hanala soo iibiyo, booskii eyga maxay ka dhigatay gabadhaadii. Marka ayadana in la niyajabiyo la xumeeyo ma fiicna. Laakiin haddii xaalkooda saas yahay oo akhlaaq xumo ay markaa jirto ama ayeeyadu aysan saa u fiicnayn xagga tarbiyada, marka waa laga soo qaadaya. Ila ilmaha tarbiya fiican bay u baahan yihiin. Haddayse tarbiya fiican ay leedahay, si adi haddaad u baahan tahayna muddo u qabo, muddadaana ka soo ceshay insha Allahu tacaala. Taasaan kugula talinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan rajeynayaa meeshaas ay ku ekaayeen su-aalihii iyo talooyinkiiba liisoo dirsaday. Sheekh, waxaad noogu soo gabagabaysaa inaad walaalahaas talooyinka soo dirsaday inaad u duceysid, iyo hal walaaloo si gooniya usoo dirsatay, waxay tiri inuu soo duceeyo akhi iyo sheekhaba inuu Ilaahay anigana xaqa igu sugo, hooyana ii dabciyo xaqa xagga kheerka, arrintan sanado ayay igu socotaa bay tiri. Baaraka Allah fiikum. Marka insha Allah intaas ducadaas noogu soo khatib. Baaraka Allah fiik Sheekh Mafaadil.
Bismillahi raxmaan. Xaqa Allah ku sugo sida ay sheegatay, waalidkeedana xaqa Allah ugu sugo, qofka muraadkiisa Allah u sahlo. Intii duca qaasa soo codsatana Ilaahay uu og yahay waxa qalbigooda ku jire, muraadadooda Ilaahay ha u sakhiro, Allah u sahlo. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhibaataysana dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysana kurbada Allah ka faydo. Xaqa iyo diintii wanaagga dhammaan Ilaahay hana waafajiyo. Rabbi shari shaytaan Allah naga xijaabo. Talooyinka aan bixinayna kuwa dhaxalgala Allah ka dhigo. Waxaan qaladnayna Ilaahay hanaga saamaxo, waxaan asiibnayna Ilaahay thawaabteeda iyo ajirkeeda hana siiyo. Allahuma aamiin, aamiin.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.